Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu munaasabadda sanadka cusub ee miilaadiga ee 2019-ka awgeed, kuna beegan 25-ka bisha Rabiicultaani 1440 ee sanadka Hijriyada, uu hambalyo iyo salaan u diraya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda dalka. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad uu munaasabadda sanadka cusub oo ka mid ah munaasabadaha fasaxa qaran aawadeed uu hambalyo iyo salaan u diraya dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee dowladda, qaybaha ciidamada qalabka sida, golayaasha qaranka iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku kala nool yihiin. Madaxweynuhu waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland alla uga baryayaa inay sanadka sanadkiisa kale ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, bashbash iyo horumar. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shucuubta caalamka u rajaynayaa in sanadka 2019-ku noqdo kii la kowsada nabadgelya iyo xasilooni taama. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.